Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 12 qof baa meyda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, kulli naf kastaa mar bay baxdaa. Waxaa xalay ka dhacay shil aad iyo aad u xanuun badan oo mataqaanaa ku dhacay dhalinyaro ka timid aroos Gilo iyo Qabri Bayax dhexdeeda. Waxaan leenahay si weliba tan lama xaqiijinin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labo dhacdo oo runtii musiibo rabbaani ah ayaa maanta ka dhacay deegaanka Qabri Bayax ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shilkii koowaad saaka ayuu dhacay, waxaana runtii gaari jaadoole ah oo qaad waday uu markaasi jiiray, shilkaas oo markaasi sababay in ay halkaa ku nafwaayaan tiro gaaraysay 13 qof. Saaka subaxii ayuu shilkaasi dhacay, deegaanka Qabri Bayax ayuuna ka dhacay oo runtii dowlad deegaanka, caasimadda dowlad deegaanka ee Jigjiga u jira qiyaas ahaantii 50 kilomitir dhanka barina kaga beegan. Ka gadaal markii shilkaasi uu dhacay, masiibo kale oo labaad ayaa dhacday. Ka gadaal markii dadkii halkaa ku nafwaayey xabaalwadareed loo qoday oo la rabay in lagu aaso uu kusoo dumay. Cisbitaalka magaalada Qabri Bayax, sida sawirka aad ka arki kartaan, dad shacab ah ayaa soo buux dhaafiyey oo raadinaya dad shilkii waxyeelo ay kasoo gaartay iyo si lamid ah haddii ay jiraan dad kale oo dhaawacyo ah oo qabriga qodayay oo la keenay dhaawacooda cisbitaalka magaalada Qabri Bayax. Runtii waa laba masiibo oo kala daran. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa inta hadda xogta rasmiga aynu keenno, xogta horudhaca. Saddex qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qabrigaasi ama xabaalwadareedkii kusoo dumay dadkii shilkii kusoo dhintay ee la rabay in lagu aaso halkaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, bal marka hore wixii xog ah ee dheeraad aynu keenayn halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka like garee saaxiibayaal, dhammaantiin share garee, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga saxaabtiina, saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad u mahadsantiin. Qabri Bayax maanta laba musiibo oo runtii kala daran ayaa laga soo wariyey. Subaxnimadii hore ee maanta shil gaari qaad waday uu sababay oo runtii la sheegay inuu xawaare aad iyo aad u sarreeya uu ku socday uu sababay, waxaa halkaa ku dhintay 13 qof. Shilkaa markii uu dhacay, xabaalwadareed loo diyaariyey in dadkaasi lagu aaso 13kii shilka kusoo dhintay ee gaariga qaadka waday shilka halkaa kusoo galay la rabay in lagu aaso, dadkii qabrigaasi qodayay ayuu qabrigii kusoo dumay. Sida la xaqiijiyey qabrigaasi, dumista qabrigaasi saddex ruux ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen, walow ay jiri karaan dhaawacyo kale oo dheeri ah oo runtii qabriga hoostiisa weli ku jira. Ilkii qabriga ayaa soo dumay, taas oo markaasi sababtay in dadyo fara badan oo qabrigaasi qodaya oo gudaha qabriga ku jiray ay runtii qaarna ay dhintaan, qaarna ay dhaawacmaan. Qabriga runtii waxa uu ahaa qabri wadareed oo waxa uu ahaa qabri aad iyo aad u weyn. Dadyo fara badan ayaa qodayay oo ka qayb qaadanayay, laakiin musiibo kale ay noqotay oo qabrigii ayaa soo dumay. Sawirada goobahaas ama goobtaasi laga soo qaaday oo runtii baraha bulshada lagu faafiyey runtii waxay muujinayaan in halkaasi ay ka dhacday musiibo aad iyo aad u weyn. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa runtii ka tacsiiyey oo tacsi ka diray arrinka, waxa uuna sheegay in musiibadaasi ay markaasi maanta ahayd musiibo runtii aad iyo aad looga xumaado. Runtii dadka dowlad deegaanka ama gaar ahaan Qabri Bayaxna runtii maanta ay musiibo aad iyo aad u weyn ay ku dhacday, uuna markaasi uga tacsiinayo. Bal haddaba muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal dhowrka ah, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa oo ay ku jiraan xogihii ugu dambeeyey ee markaasi aynu ka ognahay labadaasi musiibo, qabrigii runtii dadka kusoo dumay iyo si lamid ah shilkii maanta dhacay. Kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 12 qof baa meyda. 12 qof baa meyda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ila baabuurtaa jaadku waa balaayo. Ilaahow sahal. Waa lagu baaba'ay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, kulli naf kastaa mar bay baxdaa. Waxaa xalay ka dhacay shil aad iyo aad u xanuun badan oo mataqaanaa ku dhacay dhalinyaro ka timid aroos Giro iyo Qabri Bayax dhexdeeda. Waxaan leenahay si weliba tan lama xaqiijinin inta qof ay yihiin, laakiin waxaan loo sheegay, sidaan loo sheegay, 12 qof oo ka dhacay shilkaas, shil bajaaja iyo mataqaanaayay gaari jaadla ah, sidaan loo sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkaas, ehelkii qaraabada ay ka baxeenna samir iyo hala naga siiyo. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan runtii.
Ilaa halkan. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkaa forsi maraysana uu ka soo qaatay. Halkaasaa ruuxa ugu horreeyay meydka laga soo qaaday, bacda madow shishadeeda muraayadaha yar daatan yihiin. Ya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcadiim. Hadda tan ee ku soconaa waa shiraacyadii iyo baajaajii kaabayaashii dadkii. Innaa lillaah. Kaa barta ugu horreysay ee ay ku kulmeen gaariga. Geegtii ugu horreysay waa ka. Haa, halkaas ahayd. Ilaa halkaa wayse soo jiidanayeen. Halkaa maraysay ka tallaabay. Waa ka shiraacigii. Halkan kale taayiradeediyo qaybaa taalla geedka hoosteeda iyo biraheegiyo qayba. Waa ka laamiyada sida u jeexee ee ilaa iyo inta tursa ku wata waa kan. Waa ka ilaa muraayadihii ilaa. Bismillaahi raxmaan. Waa bajaajka qayb qayb kastaaba meel bay tahay. Ilaa halkan. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkaa forsi maraysana uu ka soo qaatay. Halkaasaa ruuxa ugu horreeyay meydka laga soo qaaday, bacda madow shishadeeda muraayadaha yar daatan yihiin. Ya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcadiim. Hadda tan ee Ku soconaa waa shiraacyadii iyo baajaajii iyo kaabayaashii dadkii. Inna lillaah. Markaa barta ugu horreysay ee ay ku kulmeen gaariga. Geegtii ugu horreysay waa ka. Haa, halkaas ahayd. Ilaa halkaa wayse soo jiidanayeen. Halkaa maraysay ka tallaabay. Waa ka shiraaceygii. Halkan kale taayiradeedii qaybaa taalla geedka hoosteeda iyo biraheegii qayba. Waa ka laamiyada sida u jeexee ee ilaa iyo inta tursa ku wata waa kan. Waa ka ilaa maraayadihii ilaa. Bismillaahi raxmaan. Waa bajaajka qayb kastaaba meel bay tahay.
Wareeg intaa xidha ciidan laba askari soo dul socday yaa. Way.